Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kana dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey, duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey.
Afhayeene, maanta dagaal baa dhacay, sidee wax u dhaceen?
Marka diyaaradaha waa duqeeyeen, meel ogada midaana korkiisaa bay isku urursadeen baa laga helay inay meel ku jiraaniin. Shalay baa horta nimanka aada loo laayey oo Maraykanka iyo diyaaradihii Puntland baa duqeeyey. Ciidanka muxuu ahaaye infantry isma helin, laakiin diyaaradahaas markaas dhimashadoodii 45 bay noqotay. Qoryihina waa laga soo urursaday nimankaas. Shalay baa horta jugta weyn shalay bay ku dhacday.
Ilaa intee khasaaro hadda la isdhihi karaa oo Daacish laga gaarsiiyey maanta dagaalkii maanta, duqeymihii?
Kuwii maanta weli lama soo ururin. Diyaaradaha muxuu ahaayey meeshay ku jiraan meel muxuu ahaa ciidanka iyo baabuurta tiknikada iyo ay geli karaan maaha. Marka diyaaradaha la dagaalamay. Marka kuwii shalay maantay muxuu ahaay weli ma aanan helin, waayo meesha lagu dagaalamayo baan teena lahayn oo ka fog taliska ka fog. Laakiin shalay sii ahayd baan resultigeeda helay, ilaa 45 nin baa laga dilay shalay.
Waa sidaad sheegtay, 45 nin baa laga dilay. Hadda ma la isdhihi karaa wejiga saddexaad ee dagaalka wuu kusoo gabagaboobayaa dhanka diyaaradaha asagoo ku soconaya oo weliba Maraykanku iyo Imaaraadku ay duqeynayaan?
Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kana dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey, duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey. Marka waxa weeye waa kusoo gabagaboobaysaa insha Allahu, nidaamkaasi kusoo gabagaboobaysaa.
Hadda waa sidee rajada ciidanku? Maxay ciidanku rajo ahaan maxay dareemayaan?
Ciidanku waa okay weeye. Dee ciidanku nimanka isma weega arag. Meeshu waxa weeye ay ku jiraanin waa dhul aad u adag oo iyo godad. Marka diyaaradaha ku filaaday, kamana baxsan karaanin oo firxad yeelan maayaanin. Marka sidaas ciidanku marka dhimasho iyo dhaawac iyo saasay u yeelan oo iyo mar haddayan isarag infantrygu haddayan isarag. Marka diyaaradaha nimanka laayay, diyaaradaha laayay afarta diyaaradood oo Puntlandka iyo diyaarado Maraykan oo badda ka soo kacay baa isu celiyey.
Markii howlgalkan uu dhammaado, sida madaxweynuhu sheegay, Calmadow baa loo jeesanayaa. Ciidan gaara miyaa loo qorsheeyay halkaasi?
Haa, dee ciidamadii saldhigaas ciidamaha fadhiya, ciidamada fadhiya oo buur halkaa fadhiya baa ku filan. Marka kuwaasaa waxa weeye goherka la siinaya.
Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa tuulada lagu magacaabo Ceelqalow oo in ku dhow 30 kilomitir u jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Halkan waxaa ka horrow soo gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray booqashada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinba isugu jirta guud ahaan difaacyada ay ku sugan yihiin ciidanka xaquudararka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wafdi saraakiisha oo la socday saraakiisha ciidanka deegaanka iyo boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo halkan gacanta ku haya. Wafdiga ayaa halkan waxay kelimaad kooban ay uga jeediyeen boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka, kuwaas oo ay kula dardaarmeen inay sii liba jabbaaraan la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah.
Waxaan salaan iyo xoo ahay inkaga wadnaa iyo xoo ahay bogaadinba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya sidaa ula socotaanba wixii risaas ah ama raashin ah ama caafimaad ah halganka inta lagu jiro diyaari iyada la taha. Wixii lambarsiin ah iyo xuquuq raadin kalaana madaxda qaranka ayaa go'aankeeda iska leh. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay diyaar u yihiin askariga macawisleyda ah ama xaqudirarka ah deegaanka markii uu dhaawacmo sida askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo daaweynayo kale in loo daaweeyo. Sidaa idinka u sharfan tihiin, sida ciidanka loo sharfayo si lamid ah ayay dowladda Soomaaliya idin sharaftaa. Ujeedka halkan loo yimid qoryaa u qaadateenna waxay tahay inaad gabadhaada iyo xaaskaaga iyo gurigaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada xur oo ahaato. Xadiiska nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam nin
In aad dulqaad samayseen, cadowga aad la dirirteenna maha aan joognan ku maqalnay. Haddana waxaa tusaale noogu filan ragga adkaystayoo mahaan ka muuqda. Dowladdu waxaa waaye hadday idin soo gaari weysay, cudurdaaraan idinkaaga sidnaa. Waxaan rajaynaynaa wix hadda ka dambeeya inay idin soo gaarto.
Waxaan rabnaa sida aad u adkaysateen in la laba jibbaaro oo aad adkaysataan deegaanada kowda aan la gaarin weli aan la gaarinna aad nin kale si degdega aad ku gaari doontaan. Waxaan rabnaa niman adkaystay, go'aan qaatay, dalkooda iyo dadkooda iyo diinkooda inay difaacaan ku go'aan qaatay aad tihiin. Haddii midkiin dhinto xaqow ku dhinta, haddii au dhaawacmana xaqow ku dhaawacma, laakiin khawaariijta aad la diriraysaan xaq kuma dhimanayso kumana dhaawacmayso. Taas waxaan rabnaa in aad ninka la yidhahdo aan uga adkaataan.
Cadowga khawaarijtu gambalkoodu waa sii dhacaya. Xogaha badanoo aan helayna waxaa la sheegayaa min Caws Weyne ilaa Camaara in dadaan 40 qofood dhammayn aysan joogin. Way sii dhammaanayaan. Middaas qalbiga ha la geliyo. Qofka waxaa la rabaa markii uu hawl ku jiro inuu rajeeyo maalin maalmaha ka mida inuu guulaysanayo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Ceelqalow, gobolka Mudug.
Tababarkan ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo loo qabanayo howlwadeenada diiwaan gelin lahaa codbixiyaasha dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Salaad Yarow oo guddoomiye u ah xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb kana waday howlaha diiwaangelinta iyo kormeerka goobaha codbixiyaasha lagu diiwaan gelinayo, ayaa waxa uu si gaar ah ula hadlay shaqaalahan ku-meel gaarka ah, kuwaas oo tababarka u furmay. Waxa uuna xusay in lagama maarmaan ay tahay in agabka ay ku shaqaynayaan ilaalin iyo waajibaad ay ka saaran tahay, sidoo kalena tallaabadan ay ku timid diiwaangelinta ah si loo gaaro doorasho qof iyo codaha dalkana ka dhacda.
Bay u tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad 2025 in la furo tababarkii diiwaangelinta codbixiyayaalka ee dowladda Galmudug, isla markaasna hore loogu sii dhaqaaqo sidii loo hirgelin lahaa doorashada qof iyo cod ee la doonayo dhammaan in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, doorashadu waxay ka bilaabataa isdiiwaangelin. Qof aan isdiiwaan gelinu ma yeelan doono xuquuq loogu codeeyo iyo xuquuq uu ku codeeyo midna. Diiwaangelintaas ay ka bilaabanayso doorashadu waxay muhiimad weyn u leedahay daatada iyo, maxaan ku idhaahdaa, sirta iyo horumarka codbixinta ayay waxay u tahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ay ugu fadhisaa. Halkan waxaa laydiin keenay maanta, tababarka aad qaadanaysaan wuxuu ku saabsan yahay sida daatada loo maamulayo, sida loogu shaqaynayo qalabka doorashada, macluumaadka la xiriira qofka codbixiyaha ah, sida loo diiwaan gelinayo, sida loo kala saarayo codbixiyayaasha kala duwan ee xilliyada kala duwan isdiiwaan gelinaya. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa inaad feejignaan dheeriya la timaadaan oo aad ku fahamtaan duruusta halkan laydinka siinayo oo ay idin siinayaan macallimiin iyo tababarayaal ee ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale, Maxamed Amiin Xasan oo ka tirsan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu faray sharciyada laga rabo iyo waajibaadka shaqaalahan ku-meel gaarka ah looga baahan yahay, waxa uuna si rasmi ah u furay tababarkan.
Waxaa waajiba marka, sida uu tilmaamaya qodobkaas, marka shaqaalaha la tababaro waa la dhaarinaa. Waa arki jirteen sooma, madaxweyne la dhaarinaayo, guddoomiye baarlamaan oo la dhaarinaayo, xildhibaano la dhaarinaayo, wasiirro, soo maha?